Yacni Raxaweynay waxaan dhahnay adinka ha u camirina bes, ka joojiya. Ma saareen marka Farmaajo mise kab 47 laga cararay. Dooni mayno, dooni mayno, silalaha Mahad Salaadi mayuud baa tihiin, albaabka naga fura, xabadda xataa hoos looguma dhigin. Dooni ma kabtay ma aragtay, iskaalshooyinaa lagu kaatay, gabdhihii lasoo wataa laga cararay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo macnihii tiirkaasi la eg, baalahaasi la eg, afar gabdhood oo ma arkaysa dhinacyada ka joogay oo ku dheggan uu ka cararay. Waad u jeedeen sawirada, ha social media balaayo waay. Hadda ma fahmi waxaan dhahay ninkaa fulaysana, ha Soomaali anaa u fulaysane, war ila nio ninku anuuba ila mid yahay, ha hadhahadha'diisii fulaynimadiisii. Ilaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurka sida aadan Ingiriis oo kale fulay u yahay, mogtahay anaa ugu fulaysan Soomaali, waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka waa wada hadhahadha'daasi. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy, bajeela la'aanta baydkiina ku oy. Waay maamulkaasi meeshaasi ayaan kaga gudbi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Tiktokeriska meeshaasi tegeyna khalasyaan ahay. Ninkii shalay dhahay Irir Samaale, Irir Samaale duulinaaye, khalasyaan nahay. Goormay khalas noqdeen? Markii Dhulbahante lagu garaacayay madaafiicda maaragtay, Irir Samaaley duulinayeen. Maantana khalas baan nahay. Maxaa Dhulbahantaa ma lagu dheeldheeli karaa? Isagu dhaadhaan maa wejigiisa ku dhigan. Laakiin inkastoo Dhulbahante uu sal fudud yahay sida la yidhaahdo, oo haddana ma arkaysa Xamaas uu xamas yahay, laakiin garaado caqli badan baa jooga meesha oo ciyaartan la socda lana shaqaynaya Deni. Laakiin iyagu hadda xamaasaddan hadday kor yimaadaan in la tuuriyeeyay ka baqayaan, because waa dad xamasa, macnihii dadka Dhulbaanta ah inta badan. Laakiin ciyaarta way ogyihiin. Tusaale, doorashadii Puntland Deni, doorashadii hadda xildhibaanada uu qoraayay, xildhibaanada weliyaa ma idinkaa qoray, annagu dowlad gooni aan nahay bay dheheen dhalinyarada reer Khaatumo. Odayaashu waxay dheheen may shaqa kuma lihin, wayna qoreen. Waana markii dambe way codeeyeen xildhibaanaday qoreen. Mise waa diidan tahay 17-ka? That's it. Marka xamaasaddaasi daraaddeed laguma dhaco. War cajiibaan kuu sheegi doonaa. Marka ma qayliyaa, tartiib maan u hadlaa? Raxweyn ma farxaysa hadda, I know ma farxaysa Raxweyn, I know. Saddex maamul waa ku meel gaadh, waa in la dumiyaa hadda, dhismayaashooda waa in dib loogu noqdaa. Saddexda maamul waa kan Jawhar, waa ku meel gaara u qoran Xasan warqaddiisi, waa kan Jawhar, waa kan Kismaayo, waa kan Baydhaba hadda fadhiya, oo intaba caasimadahooda aan deganayn hadda. Galmudug oo gobol iyo bar ah maamul dhammaystiran waa uu yidhi Xasan, laakiin kuwa saaranaa qaldan, kuwa aan raba inaan saara bes. Taas waa ila fahamta. Waxyar dulqaata. Cali Guudlaawe bedela ma ahan, gebi ahaan waa in la burburiyaa, waa in lagu noqda. Casharkan hadda kor waan idin siiyey, hadday taagan tahay. Cali Guudlaawe already hadda waa lagu bilaabay. Waxaa loo diray xildhibaano heer federaal oo shalay isagu uu soo saaray ayuu Xasan u diray, waxaana kaaba looga dhigay Xaadoole, Abgaal isla yihiin.
Isagana dhufaysuu galay, gawaadhidiisuu diyaarsaday, wuxuuna ku yidhi: Xasan Shiikow, sheekadan haddaa keentay, xoraynta aa sheegaysay beenta ah aday kugu keli tahay eedeeda internationally, internally beenlow baa tahay. Gobolka Hiiraan haddii aad aragtay Sambaloolsho waayahan aaggaasi ku warwareeganaya, taliyihii dhammaa ee sirdoonka gobolka Hiiraan, maamul gooniyaa la rabaa in laga soo saaro oo Hawiye uu maamulayo. Waxaan sixi karin laba mid midda la samaynayo, laakiin mid waan ogahay, haddii ay mari weydana sida la yeelayo moje, laakiin mid waa ogahay. Gobolka Hiiraan in la soo jaro gobolka Bakool oo hadda ka tirsan dowladda Mayland, gobolka Bakool in la soo jaro, arrintaasna muddo badan aan ka digayo marka ciidamada la ururinayo. Gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan in la isku daro. Hadda ka horna waraaba ka soo fakaday Cali Jayte uu yidhi Tiyeeglow Hiiraan ay ka mid tahay, Bakool Hiiraan ay ka mid tahay, way ka soo fakatay, nasiib daro. Marka gobolka Hiiraan iyo gobolka Bakool in la isku daro, maamul Hawiye oo saddexaad in meeshaasi uu noqdo. Haddii gobolka Bakool la soo jari waayo oo garanuugta yaacda raxawooyinkan hurda, macnihii hadduu soo tooso, uu soo baraarugo, tafaraaruquu iska daayo, war kursi maahane annagoo dhanaan nan liqaya hadday dhahaan, cudud bay leeyihiin. Sidii runtaa laguma dhici karo, waayo 3dan sano bilihii ugu horreeyay inuu cunuu rabay Xasan Sheekh uu ka takhaluso, laakiin awood baan jirin bay noqotay. Ilaahay awooddiisa darteed waa la nuuxin waayey nimankan, aad bay u xoogan yihiin hadda, laakiin marka iyaga la isku jabiyo way fududahay in laga faa'iidaysto. Haddii la geli waayo Raxweyn, in waxaan ii caddayn Hiiraan laba gobol in laga soo saarayo, laakiin waxaa ka go'an maamul inuu meeshaasi ka soo baxo Hawiye hogaaminayo. Ma dheera hadda ogow, ma dheera, ma dheera. Bishaan hadda hadday dhammaato, bisha xigta shirka golaha wadatashiga qaran Xasan gogasha inuu la imaaduu rabaa maamulka cusub. Gogasha maamulkaasi macnihii lagu dhisaayo beenbeenta ahna maalmaha soo aadan buu rabaa inuu dhigo gogol beenbeen ah oo macnihii maamulkaasi lagu dhisaayo. Jawhar waxaa loo raadinayaa Shabeellada Hoose in lagu daro. Markaasina Shabeellada Hoose hadda waxay ka mid tahay dowladda Mayland soomaan, in Shabeellada Hoose lagu daro, Shabeellada Hoose Shabeelle State in la yidhaahdo, Banaadirta xoogoo break loo qabto hadda la yidhaahdo caasimadii ummadda Soomaaliyeed waaye Xamar, ilaan Banaadir ma gobolka ma kaamil ah. Haddii Banaadir la yidhaahdo waa in Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ay yimaadaan, laakiin Xamar macnihii caasimadii ummadda Soomaaliyeed waaye, ummadda in lagu siro, maadaama kursi la rabo si dadkana looga sii jeediyo maamuladan cusub iyo dhulboobka la samaynayo. Marka Jawhar iyo Marka ayaa la isku raadinayaa, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, Shabeelle State. Ninkii khatarta ku noqon lahaa dhankaasina ee Shabeelle hooyadiisa shiidlaha ahaydna waa la cunay. Cidda meeshaasi u badan Abgaal marka laga yimaado, Abgaalka waa laga badan yahay, dadkii meeshaasi iska lahaa asalkana waxaa weeye Shiidle, xataa sheegow uma tacsiyadaynin mas-uuliyiintooda. Marka siyaasaddii reerka oo dhan waxay hoosgeeyeen Hawiye. Abti baan isu nahay baa laleeyahay. Qofkii waxaas arki lahaana waa la dilay. Asbuucan gudihiisii, toddobaadkan gudihiisii doorashada ayay rabaan Xamar inay ku qabtaan hadda.
Doorashadii Xamar toddobaadkan gudihiis inay qabtaan ay rabaan now. Haddaad aragteen moji, macnihii kuwii habrihii meelaha orordaayey iyo guddoomiyaha guddiga doorashada iyo maanta xataa way hadlaayeen. Salaasaday bilaabayaan diiwaangelinta maanta. So which day? Sabti, Axad, Isniin, 2 maalmood kadib. Hadha hadha ma tahay mise maaha? Xasan Sheekh Maxamuud marka gogosha wuxuu la imaan rabaa dowlad goboleedyada, iyada oo uu wato ajande ah maamul. Saddexdii maamul waa kala diris. Maxaaba doorasho la galaa horta? Haddiiba la idinku doorto, geedka salkiisaa ma goynaya? Sabab saddexdan maamul IGAD baa ila og, ku meel gaara ku qoran. Maamulka Kismaayo waa in lagu noqdaa hadda. Maamulka Baydhabo waa in lagu noqdaa hadda dhismihiisii. Maamulka, ma arkayse, macnihii Hirshabeelle waa in lagu noqdaa. Hirshabeelle see loogu noqonayaa? Si nimankan Harti Abgaal meesha looga qaado, Jalla Sheekh Shariif iyo cududiisii. Horta Hiiraan iyo Bakool ha la isku daro, Raxweyn ha laga soo gooyo xagga qayb ka mid ah. Hadday mari weydo, isla Hiiraan laba gobol ha loo qaado, ha laga dhigo. Jawhar Shabeellada Hoose ha lagu dharbaxo. Baydhabaa kuu soo hadhay. Gobolka Bay haddii Bakool lagu daro, hal gobolaa soo istaagaya, maamul ma noqon karo. Gobolka Bay in loo raadiyo gobolka Gedo. Dastuurkana wuxuu qabaa laba gobol iyo wixii ka badan maamul goboleed waayo. Gedo iyo Bay in la isku daro, haddii Bakool Hiiraan lagu daro. Haddii ay shaqayn weydana, in loo soo celiyo qaybta lixdamaad. Xasan markuu samaynayay teeramkiisa hore, qaybta lixda ciidamada Baay, Bakool iyo Geduu ka dhigay. Farmaajo markuu yimaada laakiin wuxuu yidhi, fiiri, saddexda gobol Xasan uu yidhi Shabeellada Hoose, markii lixda uu kala gooyey Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool uu yidhi, haddana talada amniga Shabeellada Hoose wuu ka gooyey Baay iyo Bakool. Wuxuu amniga isku daray Gedo, Baay iyo Bakool uu qaybta lixdamaad ka dhigay amnigeeda. Shabeellada Hoose amnigeeda wuxuu keenay magaalada Muqdisho, laakiin maamulka Baydhabona way ka tirsan tahay magac ahaan. Tii inuu ka dhabay, haddii ma arkayse Bakool laga goyn waayo, nimankan way soo jeedaan markaan Raxweynka ah, ma arkayse, macnihii Hiiraan lagu dari waayo, in Baay, Bakool iyo Gedo la isku daro, sidaasi macnihii hadha hadha ay ku noqoto. Dhismaha maamulkan cusub, Jubbooyinka, labada Jubbo in la isku daro. Markaas kadibna macnihii de mar haddii waa lagu noqonaa lahay dhismihii oo dhan, Axmed Madoobe meesha banaanku ka ahaanaya. Ma arkayse, Soomaalida oo dhana wax qaybinaysa, ninka qaybinayna waa Xasan Hawiye. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Anaa dhisay maamulka Baydhabo, anaa dhisay oo lix uu ahaa, saddex iyo saddexan ka dhigay Kismaayo, anaa dhisay Galguduud. Xuquuqdeen oo dhanaa ku maqan. Madaxweyne ku-xigeen waa inaan xaq uga helnaa labadaas maamul, Kismaayo iyo Baydhabo. Wasiirada ugu badan waa inaan helnaa, xildhibaanada ugu badan waa inaan helnaa." Doodda miiska saaran waa middaas. Haddii taasi la waayo, intaan dhulkana ka qaadanno, dhismihiisi dib loogu noqdo, qalliin aan ku samayno, dhulkana ka qaadanno, ayaan kula say daraynaynaa macnihi lockdownka aan u reebnay. Marka Baay iyo Gedo in la isku daro, Jubbooyinka in laga soo gooyo, Gedo Baay lagu daro, Baay iyo Gedo maamul laga dhigo, haddii Bakool Hiiraan lagu daro. Hadday shaqayn weydana, Baay iyo Bakool iyo Gedo inay isku hadho, Raxaweyn la yidhahdo meeshaan iimaansada, madaxweyne ku-xigeenna noogu dara. Maxaa yeelay Bakool haddaan nahay xoogaha xuduudda iyo jeelay waxbaan waa idinku dhedhex jirnaa, lagu cadaadiyo lockdown, dhunqabad. Sidoo kale in ma arkaysa macnihii nimankan Kismaayona, laakiin middan Kismaayo ah waa meesha ay isku arkayaan Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Isgaadgaadaan ku bilaabay warkaygii.
Xamse hadda markuu soo noqdo marka oo ma arkaysa gogoshii la isugu tago, Xamse oo Kismaayo joog, Laascaanoodu jooga, Xamse oo credit soo helay siyaasadeed, sumcad siyaasadeed soo helay. Ilan maanta muxuu yidhi? Waxqabadna waa wadnaa buu yidhi. Waxqabadka waa wadnaa uu ku lahaa waa kan aan xalay kuu sheegay iyo doraad. Waxaan ku dhahay mashruucuu geynayaa xarun caafimaad, goob waxbarasho, waxaasi waxaasi oo kaar la marsanaayo. Marka Xamse Cabdi Barre oo credit siyaasadeed wata, Daarood inuu ugu sarreeyo camal matalaya markaasi, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wuxuu rabay soo samaystay ayaa gogol la isugu imaanaya. Aakhirka macnihii dowlad goboleedyada waa la qasbi doonaa iyo Xasan inay macnihi isu yimaadaan. Okay, markay isu yimaadaan, Xamsena wuxuu gaadgaadayaa Xasan, Xasanna Xamsuu gaadgaadayaa. Safarka Laasacaanood maxaa u dheeri ahaa? Okay, bointiga isku qabanaya waxaa weeye dhismaha maamulka. Xamse ma diidana in maamulka macnihii dib loo dhiso, wuu ogol yahay. Baydhabo in dib loo dhiso, kan Kismaayo in dib loo dhiso, kan Jowhar in dib loo dhiso, waxaas waa isku waafaqsan yihiin. Laakiin marka dib loo dhisaayo, hoggaamintiisii yaa gacanta ku haynaya? Xamsihii wuxuu rabaa Laasacaanood iyo Kismaayo inuu gacanta ku qabsado isaga. Ma ifahmi kartaa? Daraadna jaamacadda casharka waa kusi waxaan ku dhahay Laasacaanood ciyaarta Xamse uu rabo waxaa weeye hol hol iyo marka laga yimaado in from Kismaayo to Laascaanood ay wada shaqeeyaan. Markaas kadib jalla Majeerteen bannaanka istaaga in la yidhahdo, adigu tareenka gadaal ka soo raac, annagaa Daarood hogaaminayna. Marka Xamse Cabdi Barre wuxuu rabaa maamulka marka dib loo dhisaayo isaga inuu hoggaanka u qabto, yani inuu madaxweyne ka noqdo maahan, isaga inuu maamulka lahaado. Waa kan hadda dagaalkii Raaskamboni lagu qaadayay, waad ogtihiin. Xamse wuu xanaaqay because Xasan Sheekh Maxamuud nin talamuguu keensaday, Khaalid taliyaha lugtuu ka dhigay, amniyaadka Al-Shabaab ahaan jiray markii hore, markii dambena Etoobiya intay qabatay macnihi ilay la shaqeeyey, markii dambena Axmed Madoobe sirdoonka u joogay ay isdagaaleen, kaasuu soo kaxaystay. Ninkan talamugo waay, ninkaana talamugo maan. Xamse Axmed Madoobe isleeyihin hoose, Jufo hoose. Marka hogaaminta galka dagaalka Xamse wuxuu rabay in isaga loo dhiibo meeshaas, haddii la qabto isaga looga dambeeyo Kismaayada, maamulka cusub ee meesha laga dhisaayo ama qofka meesha qabanaya. Laakiin Xasan Xamse oo taagan uu ka hoos baxay, wuxuu soo kaxaystay Khaalid, Khaaliduu u dhiibay galkii, go ahead uu yidhi, iyo Fartaag. Waatan uu xanaaqaya marka Xamse dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoose waa kuu sheegay. Markaasi the same gogasha marka la yimaado waxay qoorta iskula geli doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Waa haddii creditka uu soo helo waayo Xamse Laascaanood uu ka soo helo, waxay qoorta iskula geli doonaan: saaxiib, wax ma kuu sheega ahaa, dhismihii waan ogolnahay lagu noqdo, laakiin ani hala iga dambeeyo u dhahaya Xamse, isagoo raba Laascaanood iyo Kismaayo maamulka cusub labadaasi inay isbahaystaan, macnihii creditkaas uu qaato, kadibna macnihii Majeerteenkan ciilay Xamse Cabdi Barre u diiday in ay dhunta ku dhagaan. Xasanna ma raba sidaas. Xasanna wuxuu rabaa meeshii laga soo tarxilay walaalkiisii in oo awalna maamulka anaa feermeeyey oo ka gooyey Digil iyo Mirifle yiri, in ma arkaysa macnihi isaga dadaalkii uu gelinayo oo dhan waxay ahayd in dadkiisa meeshaasi ay madaxweyne ka noqdaan ama ugu yaraan madaxweyne ku-xigeen, maamulkana awoodda iyagu ay qabsadaan. Saasuu rabaa Xasan. Meeshaasi qaj way iskula dhacayeen. Markay iskula dhacaan, beesha caalamkaa soo dhex gelaysa. Marka beesha caalamkaa soo dhex gelaysa. Beesha caalamka markay soo dhex gasho, Xasan waxay dhihi doonaan: Xasanow, adi iska bax, inta dhiman sidii Rooble ra'iisal wasaaraha ayaana gaarsiinaya arrinta macnihii doorashada.
Isagaa dalka sii haynaya. Adi iska bax ay dhihi doonaan, iska bax ama macnihi toos u bax ama fadhi. Toos u baxay u badan tahay weliba. Go, iska bax. Xuuti iyo balaayaa wadaa, kanna xuutii wadaa, laakiin haddana isaga macnihii ha gaarsiiyo, saasay dhihi doonaan. Xamse Cabdi Barre iyo gruubkiisii ayaa awoodda la wareegaya, ama kumeel gaar ha noqoto ama ma arkaysa macnihii sanad ama 2 sano ha noqoto, I don't know, laakiin sida scheduleka iyo amarka Ilaahay baa wataa, isagoo kaashanaya marka yaryarka. Yaryarka haddaan ku dhaho dee culimada lugaysa waayo. Xamse oo kaashanaya culimada lugaysa. Culimada lugaysa xaggee ka soo gelaysaa? Habar Gidir wataa gruubkiisa haddaan ku dhahayna waa fahamtay. Fiqi marka wuxuu u ordaayo Daarood ma arki kara ninkii ku dhahayay, sababtuu dig dam dig dam dig dam uu leeyahay waa intaas, taasuu u jeedaa. Marka walaalayaal, casharku wuu culus yahay. Waxaan rabaa in ma arkayse arrimaha meeshaasi aan ku ekeeyo. Antaliya hawlaa ka socota. Cali Balcad hadda Antaliyuu joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasuu hadhahadhaadiisa ay maraysaa. Waxaan doonayaa inaan idiin sii daayo hal cod. Codkaasi waxaa weeye Raxaweenka dagaalada ku jira oo la dhibaataynayo 24/7 oo qaranka u dagaalama la leeyahay. Abgaal oo tashanaya cod siraa lasoo bandhigay. Maxay leeyihiin? Waa Abgaal Shabaab iyo dowladda labada sheekaysanaya. Waxay leeyihiin annagu ma arkaysa macnihii Raxweyntii, war maxaa noo soo weerartay? War meesha macnihii sidii dhilmaanyo oo kale Raxweyn unbaa dhammaanaysee, maxaa ma arkaysa waxaasi wax la sheega miya? Marka yacni sheekada waa kaa dabageyn doonaa biidni Illaahi baari, waa shidi doonaa, ii dulqaado. Waad yaabaysaa, waad yaabaysaa. Bal wax yar aan daarno codkan biidni Illaahi baari, si fiican aan u dhegaysano kadib insha Allah. Marka codka intuu daarmaayo dulqaad aan yeelano. Marka Raxweynta intaasaa macnihi ugu filan dadkan inay wada shaqaystaan, laakiin dadka loo beenguuraayo ay yihiin iyaka oo meelaha lagu dhammaynayo. Waa dhilmaanyo dhammaatay waayay dheheen. Waxay yihiin male. Meesha lagu dagaalamayana waa deegaanadooda hadda ogow. Deegaanada lagu dagaalamaayo oo mar walba ma arkaysa macnihii difaaca ay kaga jiraan Raxweyn oo lagu shubaayo Taliya Shub uu ma all the time uu wadana waa kaa. Bal aanu dhegaysano codkan insha Allahu tacaala. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waa sii daynaya markaan.
Goorta Ilaahay haddaan ka cabsayno oon Ilaahay ka cabsayno dad Islaam oo Alla dhalshannahay, Shabaab la xaajoomayno. Mi maqle? 20 ay naga qabaan. Ilaahayaa mahale, 6000 oo dumur oo idaadna waa naga cunayn. Midda baasahay 15 sano nagu qorayna weligay ilaabi ma.
Ya waxaa idinku ka disheen ama tire kuwa iyaga ka dhintay?
Waxaan ka dilna eelaayaan layne. Eelaydaas baktiyoo lagu keeno aremiidanka ciidan lala oyhaya qaba eelaayaan layne. Huur weyne waxaa ku leeda hal biiji oo eelaaya.
Waaya, bal aan dhammaystiro codkaasi insha Allah.
Dilwira diigigi eelaydahay keen iyo dilwira ka waran.
Eelay mataa. Yaa waa dhilmaanyadan la buufaayoo kale xaytare baktigu.
Waaye aday maqlaayo haddii
nimanka oo dabada ku jiidayso Ilaahayaa maa kabaala mid farahow ka yah.
Yaa nimanka aniga idinkaa ii geyseen, maxaa iigu geyseen toddoba nin oo idili salamaana oo 40 ii geysay oo idili salamaana nimankaa gacanta iigu rideen idinkoo iga soo jirin ninkaan unukaaleena jira baa soo kicinay.
Waa kuleen oo meelna waa lagu raayaa, meelna waa lagu raqiisaa moog.
Yaa igama awal ee.
Yaa ku soo jari karee, waxaad ku jirtaa god waraabe. God waraaba xoog ma kugu soo jarayna walahan ku aadna hadda ma la jirtaa? Meeqaad dhan tihiin adoo lilaahi ood haddaad waana kugu dhaaraa haddaan lagu soo jirinna eeyaan. Ilaahay iyo rasuulka Maxamed inaan xoog kugu soo jarayne iyadoy wallaahi kugu toy, bilaahi kugu toy, tallaahi kugu tahay.
Haddaan ka cabsayno oon Ilaahay ka cabsayno oo dad islaam oo Alla dhalshanahay, Shabaab la xaajoomayno.
Amaad la xaajoohay.
Maqle. 20 nin ay naga qabaan, Ilaahayaa mahale, 6000 oo dubur oo idaadna waa naga cunayn. Midda tumaya nagu qorayna weligay ilaabi ma.
Yaa waxaa idinku ka disheen ama tire kuwa iyada ka shaqeey?
Waxaan ka dilna eelaayaan layne, eelaydaas baktiyoo leesu keeno aremiidanka ciidan lala oyhaya qaba eelaayaan layne. Huur weyne waxaa ku leeda hal biiji oo eelaaya, waxaana ii sheegay nin Shabaabe.
Kan hadii la waraa biijigi eelaydahay kan iyadida dii la waraa ka waran.
Eelay Abgaalku dhex dhimataa. Yaa waa dhilmaanyadan la buufaayoo kale xaytare baktigu.
Waaye aday maqlaayo haddii
Nimanka dabada ku jiidayso, Ilaahay yaa maakabaala mid farahow ka yah.
Yaa nimanka aniga idinkaa ii geyseen maxaa iigu geysay salaamaana ii geysay oo idila salaamaana nimankaa gacanta iigu rideen idinkoo iga soo jirin ninkaan
Waa kuleen oo meelna waa lagu raayaa, meelna waa lagu raqiisaa moog. Yaa ku soo jari karee? Waxaad ku jirtaa god waraabe, god waraaba xoog ma kugu soo jarayna walahan ku aadna hadda ma la jirta. Meeqaad dhan tihiin adoo lilaahi ood haddaad waana kugu dhaaraa haddaan lagu soo jirinna ee Ilaahay iyo rasuulka Maxamed inaan xoog kugu soo jarayne iyadoy wallaahi kugu toy, bilaahi kugu toy, tallaahi kugu goorta. Ilaahay haddaan ka cabsayno oon Ilaahay ka cabsayno oo dad islaam oo Alla dhalshanahay, Shabaab la xaajoomayno. Mi maqle. 20 nin ay naga qabaan, Ilaahayaa mahale, 6000 oo dubur oo idaadna waa naga cunayn. Midda baasahay nagu qorayna weligay ilaabi ma.
Yaa waxaa idinku ka disheen ama tire kuwa iyada ka shaqeey?
Waxaan ka dilna eelaayaan lay baktiyoo leesu keeno aremiidanka ciidan lala oyhaya qaba eelaayaan layne. Huur weyne waxaa ku leeda hal biiji oo eelaaya, waxaana
Kan hadii la waraa biijigi eelaydahay kan iyadida dii la waraa ka waran.
Yaa waa dhilmaanyadan la buufaayoo kale xaytare baktigu.
Waaye aday maqlaayo.
Markaad la jirto oo dabada ku jiidayso, Ilaahay yaa maakabaala mid farahow ka yah.
Yaa nimanka aniga idinkaa ii geyseen maxaa iidaad iigu geysay moo idili salaamaana ii geysay oo idili salaamaana nimankaa gacanta iigu rideen idinkoo iga soo jirin ninkaan unukaa lahayn oo idiin keeneen
Waa kuleen oo meelna waa lagu raayaa, meelna waa lagu raqiisaa moog.
Yaa igama
Yaa ku soo jari karee? Waxaad ku jirtaa god waraabe, god waraaba xoog ma kugu soo jarayna walahan ku aadna hadda ma la jirtaa. Meeqaad dhan tihiin adoo lilaahi ood haddaad waana kugu dhaaraa haddaan lagu soo jirin Ilaahay iyo rasuulka Maxamed inaan xoog kugu soo jarayne.
Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, codkan sir ah waa ma arkaysa macnihii dad Hawiye ah oo Abgaal ah, qayb Shabaab ka tirsan, qaybna dowladda ka tirsan oo sheekaysanaya waay. Ha eelaayaan dhammaynay, eelaay dhimatay waa dhilmaayo, nothing waxay yihiin male. Marka codkan sir ahaana loo soo duubay. Su-aal baan weydiinayaa marka Taliye Shub iyo weliba dadka Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflow, dalku waa federaal, inaad isnabtaan ma ahan. Dhulka aad ku dhimanaysaan oo aad macnihii dadka aad u dhimanaysaan sidaanaa kasal ah. Macnihii dhilmaayo dhimatay, eelaay Abgaal ku dhex dhimatay waa dhilmaayo dhimatay. Diiniyan Ilaahay buu ku gafay, Ilaahay bay ku gafeen dadkan. Sababtay tahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Bani aadamka waan karaamaynay buu yidhi Ilaahay. Ilaahay isku mid kama dhigin kaneeco iyo bani aadam. Waxay leeyihiin kaneeco dhimata ayay la mid yihiin Raxaweyn oo dhulkeenna ku dhimatay, haddayna difaacaan iyo haddii ay ma arkaysa aan ku shaqaysanno ay Shabaab yihiin, labadaba biiji biiji bay u dhammaanayaan. Marka macnihii xaqiiqadana waa tan: qofka bani aadamkana inuu isdulmiyo maahan, inaad been u noolaato maahan. Adoo dhimanaya guusha aa keentidna shuutaa isku soo sawiraaya, maalin Ilaahay keena muuqaaluu soo duubanaya iyo kuwa lamidka ah. Innaga dhulkeennaa xoraysanay, awood ay ku xoraystaan hadday leeyihiin, iyagoo weliba magaca calanka buluugga qarannimada isticmaalaya, cashuurtii dalka wixii Soomaaliya lagula soo tuugsaday ay isxorayn la'yihiin, adigaana lagu geeyey oo ku dhammaanaya. Aa ku dhammaatide, magac kuma joogtid, maamuus kuma joogtid, waana lagu shirqooli. Haddana waxaa lagu leeyahay dhilmaanyo dhimatay waayo. Maxaa ku dhimateen marka? Maxaad hooyooyinkiina aad u difaaci la'dihiin? Dadkan qarannimo uma socdaan, dadkan looma hiilin karo, dadkan looma gurman karo, sidaanaa kasal ah. Dad maba tihiin, dhilmaanyo dhimatay baa tihiin baa lagu yidhi. Niyow yaa ka san waayahaye, ka sanqariya Taliya Shub hadda, Taliya Shub ka sanqariya, ka hadliya de, ka hadliya. Qarannimo qaran ninkana dhahay oo carruurta idinka qaatay, Raxaweyney meel walba aad joogtaan, ka hadliya hadda. Taliya Shub ha u jawaabo, idaacadda ha yimaado, dadkan ha u jawaabo. Xaqiiqada waa tan, this is the reality. Annagana daraad markii meesha u taagna annaguna weeraraya, ha dhegaysanina koo meelaha ka hadlaaya, been afuufaaya, meel ay qabsadeen male. Ma soo noqonayaan kuwa hadda la waday, kuwa hadda la qaadi raba armaa celin kartaan. Fiiri meesha xataa, fiiri hadda Puntland oo kale, waa degan tihiin, dekadda cashuurta macnihii askartaa ka mid tihiin, dagaalka waa ku jirtaan, nabadaad ku joogtaa, gaarigaaga 750 kilomitr waad ku socotaa, golaha deegaankaad ku jirtaa, dowladdaad ku jirtaa, macnihii ma jiro xadgudub. Laakiin dadkaad u dagaalamayso maanta intaa baxdid dhulkooda baabuur ma ku wadan kartaa adoo Raxweyna staff aadan wadan? Ma ku ganacsan kartaa? No. Okay, dagaalka macnihii buuraha Galgala ka jira ee Raxaweynta ka dagaalamaysa waa loo ogyahay in ay dagaalamaanna waa xaqoo hantidoodaa taalla. Laakiin kuwaan inaad simantihiin maba adoo u dhimanaayo, kaneeca dhimatay waayuu ku yidhi, saasay ku leeyihiin. Bal codkan mar kale waa ku celin doonaa insha Allahu tacaala, mar kalean dhegaysan doonnaa. Waa xasaasi, xaqiiqada inaan u noolaatidaan raba aniga, beenta inaa iska daysid. Soomaali ma dhowa, maalintii Soomaali ay isu timaaddo Ilaahay hana gaarsiiyo. Soomaali maalintay isu timaadaan rabnaa inaan isugu imaano meesha.
Horta Ilaahay haddaan ka cabsayno.
Ilaahay waa ka cabsanaynaa. Ilaahay haddaan ka cabsanaynana uu leeyahay dad nool oo usoo gurmadayna dhilmaanyo dhimatay waayuu leeyahay. Bal aduu
Shabaab la xaajoomayno.
Haye.
20 nin ay naga qabaan, Ilaahayaa mahale, 6000 oo dumar oo idaadna waa naga cunayn. Midda baasahay 15 sano nagu qorayna weligay ilaabi ma.
Laa ilaa waxaad idinku ka disheen ama
Waxaan ka dilna eelayne daas baktiyoo leesu keeno aremiidanka ciidan lala oyhaya qaba eelaaya weyne waxaa ku leeda hal biijiyo eelaaya, waxaana ii sheegay nin Shabaabe.
Kan hadiina waraadiintii kan
Eelay Abgaalku dhex dhimataa. Yaa waa dhilmaanyadan la buufaayoo kale xaytare baktigu.
Aday maqlaayo haddii
Nimankaad la jirto oo dabada ku jiidayso, Ilaahay yaa maakabaala mid farahow ka yah.
Yaa nimanka aniga idinka maxaad igu geyseen 7 nin oo idili salamaana oo afartan macallinkaa i geysay oo idili salamaana nimankaa gacanta igu.
Soo jirin ninkaan unukaaleeno idin keeneen
Waa kuleen oo meelna waa lagu raayaa, meelna waa lagu raqiisaa, moogta. Yaa ku soo jari karee? Waxaad ku jirtaa god waraabe. Soo jarayna walahan ku aadna hadda ma la jirtaa? Meeqaad dhan tihiin adoo lilaahi ood haddaad waana kugu dhaaraa haddaan lagu soo jirin. Ilaahay iyo rasuulka Maxamed inaan xoog kugu soo jarayne, wallaahi kugu, bilaahi kugu tahay, tallaahi kugu tahay. Ilaahay haddaan ka cabsayno oon Ilaahay ka cabsayno dad islaam oo Alla dhalshanahay, Shabaab la xaajuumayno. Mi maqle? 20 nin ay naga qabaan, Ilaahayaa mahale, 6,000oo idaadna waa naga cunayn. Midda baasahay 15 sano nagu qorayna weligay ilaabi ma.
Waxaa idinku ka disheen ama tire kuwa iyaga ka dhashay?
Waxaan ka dilna eelaayaan layne, eelaydaas baktiyoo leesu keeno aremiidanka ciidan lala oyhaya qaba eelaayaan layne weyne ku eelaaya, waxaana ii sheegay nin Shabaabe.
Kana dina waraa diintii eelaydahay kan diinida dina waraa ka waran.
Eelay Abgaalku dhex dhimataa. Yaa waa dhilmaanyadan la buufaayoo kale xaytare baktigu.
Haddii
Nimankaad la jirto oo dabada ku jiidayso, Ilaahay yaa maakabaala mid farahow ka yah.
Yaa nimanka aniga idinka hadiidaad igu geyseen toddoba nin oo idili salamaana oo i geysay oo idili salamaana nimankaa gacanta idinkoo iga soo kaanunu kaaleheen oo idin keeneen
Waa kuleen oo meelna waa lagu raayaa, meel yaa ku soo jari karee? Waxaad ku jirtaa god waraabe, god xoog ma kugu soo jarayna walahan ku aadna hadda ma la jirtaa? Meeqaad dhan tihiin adoo lilaahi ood haddaad waana kugu jirina eeyaan. Ilaahay iyo rasuulka Maxamed inaan xoog kugu soo jarayne, iyadoy wallaahi kugu to wallaahi kugu tahay. Goorta Ilaahay haddaan ka cabsayno oon Ilaahay ka cabsayno dad islaam oo Alla dhalshanahay, Shabaab la xaajoomayno. Mi maqle? 20 nin ay naga qabaan, Ilaahayaa mahale, 6,000oo dumar oo idaadna waa naga cunayn. Midda baasahay 15 sano nagu qorayna weligay ilaabi ma.
Waxaa idinku ka disheen.
Waxaan ka dilna eelaayaan layne, eelaydaas baktiyoo leesu keeno aremiidanka ciidan lala oyhaya qaba eelaayaan layne eelaaya, waxaana ii sheegay nin Shabaabe.
Kana dina waraa diintii eelay ka waran.
Eelay Abgaalku dhex dhimataa. Yaa waa dhilmaanyadan la buufaayoo kale xaytare baktigu.
Laayo
Nimankaad la jirto oo dabada ku jiidayso, Ilaahay yaa maakabaala mid farahow ka yah.
Yaa nimanka aniga ii geyseen igu geyseen toddoba nin oo idili salamaana oo i geysay oo idili salamaana nimankaa gacanta igu rideen idinkoo iga soo jirin ninkaan unukaaleeno
Waa kuleen oo meelna waa lagu raayaa, meelna waa lagu raqiisaa. Yaa ku soo jari karee? Waxaad ku jirtaa god waraabe, god waraabe ma kugu soo jarayna walahan ku aadna hadda ma la jirtaa? Meeqaad dhan tihiin adoo lilaahi ood haddaad waana kugu dhaaraa haddaan lagu soo jirinna eeyaan. Ilaahay iyo rasuulka Maxamed inaan xoog kugu soo jarayne, iyadoy wallaahi kugu, bilaahi kugu tahay, tallaahi kugu goorta Ilaahay.
Waaya Raxaweynow, Soomaaliya ee caawa macnihii waad u jeedaan meesha aa ku dhimataan. Qarannimo ma jirto, bani aadan xataa ma tihiin, dhilmaanyaa tihiin haddaad dhimataan. Waa laba nin, macnihi waa laba macnihi walaalo ah Oo Shabaab iyo dowladda oo sheekaysanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna maalin kasta wuxuu kuu sheegayaa Shabaab ha lala diriro, tuuta ha la gashto, ha la dhaqaaqo. Intay ka dhacday gabadhiisana waxaa soo doonay Shabaab amiirkiisii Galcad, madaxtooyaduu yimaaday, xarumaha sirdoonkay ku jiraan. Dadkanna walaalaha saasay u sheekaysanayaan, waa Shabaab iyo dowladda. Idinku saas ma u sheekaysataan labada dhinac? Kuwiina Shabaabka, kuwaan dowladda Raxaweyn hadday arkaan madaxay ka gooyaan. Daacad Ilaahay aa tihiin. Okay, kuwa dowladda Shabaab hadday arkaan madaxay ka gooyaan oo Raxaweynka. That's your problem. Fiiri meeshaan sida loo kala shaqaysanayo, adaa lagugu sheekaysanaya. Dadkan isma taabanayaan, way sheekaysanayaan. Eelay dhammaatay oo Abgaal ku dhex dhimatay waa dhilmaayo dhammaatay. Maxay macnoo leeyihin baktiga? Waa meesha aad ku dhimanaysid, waa hooyooyinka aad difaacaysid, waa dadka macnihii qarannimada aad ku gurmanaysid. Dadkan qarannimo kama soo dhowaa, dhufays lalama geli karo, lalama dagaalami karo, sidanaa ka sala ah waay. Marka anuu waxba anoonan qaylin, haddii aad kusii soconaysaan Daarood dhanuu u buurtay, Isaaq ama Dir dhanay u buuratay, idinkay idintaa la Raxweynay. Haddii ma arkayse macnihii aa wax fahmaysaan, laakiin intaan ka badan faham kale ana ma ogi sidaa wax ku fahmaysaan. I don't know. Intaan ka badan sidaa wax ku fahmaysaan maba aqaanba. Intaan ka badan si aan kuu dhacsiiyo ma aqaana. De maxaan kuu sheegaa si aan wax kugu sheegaa intaan ka badan? Waaba ujeedaa dad qaraaba ah oo sheekaysanaya oo ilmaadeera ah. Jugjug meeshaada joog, soo dhowow. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jugjug ku soco.
Macalimow, adiga iyo Soomaalida aad baa idin salaamaya insha Allah. Baadil salaan, waxaan rabay wax yar inaan lahan ka saaro arrimaha Laascaanood iyo qorshaha aawa adiga aad noo sharaxaysay, waxa aniga iga soo baxay iyo hoogaha hore aan u wateen markaan isku dardarsado. Horta waxaan leeyahay adduunkan Ilaaha iskale, asaana maamula, rabaasho bini aadanna ma shaqaynayso, xoogna meel uu ka shaqeeyo malahan. Marka waxaan rabay inaan aftiiniyo Soomaalida, aan u aftiiniyo booqashada Xamse oo Laascaanood tagidiisii. Aniga aragtideydii waxaan u arkaa inay tahay dalxiis, waxaana faa'iido ku qabo shacabka maanta ku dhaqan, ama ganacsi ha ahaado ama hoteelo ha ahaadaan, kuwaas ayaa horta faa'iido qabo. Ilaahayna aga soo qaaday inaa Ilaahay meesha ay ka ambuulaystaan. Marka waana sababeynayaa, waxaan u sababeynayaa dadka maanta ku sugan Xamar intay ku duuleen Laascaanood tagay, dantoodii iyo dan umudeedna ma hayaan, fashilna ay ku dhammaanaysaa. Waxaana u sababeynayaa Laascaanood waxay ku taalaa waqooyi bari ama waqooyi ay jirtaa, ayadiya waxay u dhexaysaa laba maamul. Haddii maamulkan maanta shukaamina lagu darano, saddex ay noqonaysaa. Wax faa'iida ay ka keeni karaanna ma lahan, sababtoo ay tahay dadka meesha tegey waa dad noloshooda soo fashilantay. Nin maanta la dhihi karo oo meesha taagan Soomaaliya wax u qabtay ama naftadiisa wax usoo qabtay ama dad masaakiina wax u qabtay ama tolkiisa wax u qabtay, nin la dhihi karo maanta meesha taaganna ma laha. Dhammaantooda deegaan ay kusoo jeedaanna ma tagi karaan. Waxa meesha tagayna waa tiktokter intii qabiilka ugu xumeed, qabiil kasta intii ugu xumeeda meesha tagtay. Lacagta meesha la geeyey iyo qoryaa meesha la geeyey, meesha markii hore qori waa uu yaalay. Wuxuu u baahanaa keliya in dhaqaale loo geeyo, maskax furan iyo horumar in laga shaqeeya ay ahayd. Laakiin in dhaqaale la geeyo, dhaqaalaha la geynayay rig baa laga soo qaaday ama dowladda laga soo qaaday, dowladda laga soo qaaday dan bay leedahay. Xukuumadda maanta lagu tilmaamo Soomaaliya inay hukuumad ahayn, waxaad u aragtaa qof kastoo hukuumaddaas ku jiro waxa u ararayaa ama u socdaa inuu qof kale aan waddanka shuqul ku lahayn inuu dhaqaalo uu ka soo qaado, dhaqaalahaasna igu sawir uu ku sameeyo, intii kalena waddanka dibadiisii ay dib ugu noqoto. Looma socdo Soomaalinimo, looma socdo wax Soomaali beri ay dhaxli karto oo Soomaali ay u noqon karto. Wax la yidhahdo maalin hebela intaan hebela qabtay intaan adna sii dhamaystir ma ahan. Labada Soomaali maanta ay hukuumaddaas ku jiraan oo ama isla shaqeeyo ama saaxiib yihiin, waxay ku saaxiibeen iyo waxay ay iskula shaqaynayeen ay tahay jeeb qof uu leeyahay ama jeeb dowlad ay leedahay. Dowladdaas danta ay leedahay yaa yaqaana. Dowladnimada Soomaaliya lagama keenin rawaasho shisheeye. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku soo go'day dad degan Soomaaliya, u dhashay waddanka Soomaaliya, oona ku xisaabtamo jeebkooda iyo dadweynahooda, aana ku xisaabtamayna rawaasho dadweyne. Guul iyo gobonimaa lagu gaaray. Markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayadoo ku tashanayso taageero caalamka ay Itoobiya weerartay, meeshii dagaalkaasi ku dambeeyey iyo Soomaaliya u dhamaatay iyo waa la ogaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan u sababeeyey inay tahay laba qof oo ku heshiisay nin jeebkiisii. Haddii ninkaasi oo u arko beri ayagoo shaqadii ku jiraan nin kaleo kasii fiican hadduu arko, ayagii warkooda fashil ay ku dhammaane. Meeshayna waxawaaye waa laisu warsan doonaa, war arrinkii aawe, war arrinkii aawe ay noqone. Waxaa soo haray maamulka Laascaanood. Laascaanood maamul haddii la siiyo iyo haddii la siinan dhexdoodaba waxba ay faa'iidaayeen malaha. Sababtay tahay sanooyinkii lasoo dhaafay waxay ku kala jireen Puntland iyo Somaliland. Ragga ugu aqoonta badan dhanka waqooyigana ayaga waaye, professor ay leeyihiin, dadka Soomaalida buugaga wax ka qore waaye. Laakiin haddana maanta meesha ay kasoo muuqanayeen waa ayaan daro. Sababtay tahay adigoo in badan noo sheekeeyey Cali Yuusuf waxa uu Hawiye uu ku samayn jiray, maanta in Hawiye intuu tago oo macnaha nin Daarood ah oo Daraawiishta kasoo jeedo oo maanta uu dhegaysto 3 sano oo dagaal lagu jiro, wax faa'iida laga keeni waaye, 8 bilood oo madaafiic lagu garaacay ayaga iska qaadeen, 3 sanona meel oo ciidamada dowladda oo dhan isugu tagay, Soomaali dhan isugu tagteen, guul laga keeni ay in maanta hadda dadkaas ay dagaalkii inta ay usoo wareejiyaan oo damac ka galo Dhulbahanti, taa waa ayaan daro. Marka Dhulbahantaha hadda ka horna waa u sheegtay, Soomaalina badanna way sheegeen, Dhulbahante siyaasadaha Xamar hadduu ka joogi waayo, waxa waaye Dhulbahanta waa lis warsan doonaa. Dhulkiisana meel idla meel idlu kasoo haraa, dhulkana Somaliland ay qaadanaysa, asagana waa lis warsana, waayo talhuma gaajay leedahay. Dagaalkii lagu hayay Leelkase iyo Sacad isku haysteen, dagaalkii Mudug lagu afuufi jiray oo Puntland lagu weerari jiray, dagaalkii ayaa la soo wareejiyey, Dhulbahantaa la dhex keenay. Si laba Dhulbahante ayaa la arki doonaa bilooyin, sanooyin, maalamo, bilo oo macnaha saacado in laba Dhulbahante ay isugu dilaan Laascaanood dhexdeeda, ay sababi doonto lacagaha maanta meesha la geeyey. Waxaan u arkaa samafale, samafale ahaan inay tahay, NGO inay tahay, dowladnimona ahayn. Dowladnimada marka meel la aadayo buugaa laga qoraa, wixii qaldoomano buuggaas shalay la qoray ayaa lagu alaamaya, intaanu guulay noqotay, intaanu guuldaray noqotay. Sidii ninka kale imaado asagana buuggaasi uu u qaato, uu ugu boodo fashilkii hore uusan ka dhicin, uu mid kale uu sidii horumar uu samayn lahaa. Laakiin ra'yi qofeed iyo tala carbeed Soomaaliyana laguma dhaqi karo. Midnimadii Soomaaliyana shalay dhalinyarada SYA kama keenin jeeb didaad, waxay ku keeneen ayagoo ku xisaabtama jeebkooda iyo ummadooda Soomaaliyeed iyo diintooda waafaqsan. Duulka maanta socda, duulka dowladnimada hayo, duulka isu arko laandheere, duulka isu arko inuu yahay Soomaali kan hogaamiyo, mana hogaamin karo, mana hogaamin doono. Isku diinna ma nihin, isku dalna ma nihin. Diinta ay wataan diinta Nabi Moxamed alayhi salaatu wasalaam ma waafaqsana, wayna kasoo horjeedaa, wayna beeniyeen. Waxaana u sabab ah Suuratulbaqray ku jirtaa aayadda laysal biri, intaasaa ku filan Hawiye. Waxay ku leedahay waxaad jeceshahay Walaalkaa muslimka la jeclaaw. Hawiye aayaddaasaa maanta meel saarayso. Hadduu diinta islaamka oo sunnada Nabi Moxamed alayhi salatu salaam uu qaadana, Suuratulbaqra keliya ku filan. Haddii intaas uu qaadan waayo, kufri waaye. Anaa addayna, haweenaan addayna, maalinaan addayna. Sababtay tahay waxaad jeceshahay haddaad walaalkaa la jeclaan waysid, kufriyaa tahay, iimaankaagana ka saafi maaha. Adiga waxaad adiga aad walaalkaa u diiday. War waxaa maanta oo Sheekh Shariif adiga aad ku waysay Dhulbahanta aad ka raadisay, ii sheeg. War waxaa maanta oo Balcad ilaa iyo Afgooye adow maanta kuu taagan, nabadda adi aad geynayso Dhulbahanta dhulkiisa, ii sheeg. Hamse caawa kaar lagu shubto waay. Hamse maanta haddii uu socdo turubka oo uu sugayo inuu sagaale u gadoomo, haddii maanta yaka u gadoomo, Hamse meel uu ku noolaado male waddanka Soomaaliya gudaheeda. Ethiopia intuu tagana Soomaaliya ma soo hayn karo. Sababta tahay gobolkaasaan ka dhasho, gobolkaasaan ka soo jeedaana ma dhihi karo. Meel Hamse maatadiisa ay degan tahayna ma lahan. Ree Abdulle waxay degan yihiin Jubbada Hoose. Qaabkay u degan yihiin, qaabkay u imaadeenna waa la yaqaanaa. Majarteenna Jubbada Hoose uma uusan dhalanin. Hadduu wax ka noqdayna ganacsi ahaanuu ku yimaaday, doon buu ku yimid, dadkii soo dhaweeyey, dadkii ku yimid bay joogaan. Haddii uu wax ka noqdayna waxaa lagu sharafay hantiya ka taala. Ninka hanti meesha hadday ka taalan, haddaadan sugi karin ammaankiis, inuu asaga ammaankiis sugto oo sidii nabadgelyadana u saramarto, dhaqaalahana loo fiiriyo, ilaan dhaqaalo qofkii haysto nabadgelyadiisaa la sugaa. Waxaa loo sugaa sidii deegaankaas horumar uu u yeesho. Intaasaa lagu sharafay. Dhul Daarood waa la yaqaanaa, dhulkan dadka iskalena waa la yaqaanaa. Hamse haddii maanta waxa uu wadwado markaad leedahay siidka Daarood usubu noqona, ma noqon doono, weligiisna ma noqon. Sababto tahay dhul uu ku noqdoba ma hayo, dhulku ku noqona, dhul uu ka soo jeedo maanta uu tagi karo. Caawa haddii Xasan Sheekh Maxamuud iska eriyo, meel uu Soomaaliya uu kaga noolan karo ma laha. Maamulkii uu ka soo baxayba halaal ma ahaynba. Ninka shalay uu soo saaray meeshuu joogaaba gobol isku haysto dad iskale waay. Shalayba waxaa lagu siiyey waxaan diintu waafaqsaneen, idlu ka soo gale. Maanta meeshaasna uma noqon karo, asaa ku dheelay. Nabadda uu ogaadeen uu ugeyn waaye, ree Abdullu uu ugeyn waaye, uu Dhulbahantu ugeynaa meel ay taalaan rabaa oo shalay uu damqan waaye. Waxaan rabaa marka aan isku soo khulaaseeyo Soomaali, waxaan taageerayaa saddex nin oo shalay meeshan SMC ay ku hadashay. Hadalkooda ayaan taageeraa, weligayna maskaxda waa ku haye, weligayna waan ku hayn doonaa. Taasaynu noqone. Haddii taas noqon waysana, Soomaali inta adduunku ka dhimanna ama gaalaa qaadanaysa ama buunka qiyaamaa nugu yeerayo. Maxay tahay? Waa in Soomaaliya dagaalka socdo waxaa sabab u ah beelaha Jareer iyo Digil aw Mirifle. Ayagaa caawa soo afjari karo, ayagaana sanooyin gaarsiin karo. Anigoo fiirinayo mar horena waa aaminsanaa, mar kastana waa dhihi jiray saddexdaa ninna waxa waaye, ii sheeg ninkii Sheeqaal Maxamed Faarax, Gendershaawi iyo ninka Jabuuti ka soo hadlaayay. Hadallada ay meeshii dhigeen, Soomaaliya halkeedana meeshuu ku jiraa. In Soomaaliya Digil aw Mirifle dhulkiisii u istaago, beelaha Jareer meelaha ay degaan inay u istaagaan, ninka joogo oo labagoodlaha eh inuu ahaado marti edeb leh, sida aniga markaa deegaankiisa aan joogo aan u hoggaansimo in canshuur bixiyo oona laiga hukumo, asagana deegaankan waa inuu saas ku noqda. Haddii la waayo, laba Soomaalina ma jirto, laba muwaadinna ma jirto. Muwaadin muwaadinka kale rabo inuu oo ka amar taaqleeyo, inuu xaqiisa duusiyo, diinta islaamka meel aaga jirta ma laha. Midda kale, waxaa xaaraam ah oo xaaraam ah 1446 sano ka hor oo la xarimay, maanta xalaal ma noqonayso. Duul leh inuu waddana hogaamina, misne haddana dowladda dhexdeeda dadka ku jira oo ma'asi ku socoto, xafiisaha dowladda lagu ma'asiyeysana, isbaarada dadka la kufsana, dadka bilaa macno loo dila, guusha ay keeni doonaan diinta islaamka ma ku jirto. Diinta ay ku jirto hataa tan gaalada kuma jirto, diin ayaga ay leeyihiin waay. Marka taasna lama sugaayo, mana la sugi doono. Adaa markhaati ah, Xasana markhaati ah. Xasan iyo wasiir wasaaraha isu qabseen. Wasiir wasaaraha asaga afkiisa ka sheekeeya, uu yidhi dowladda inay musuq maasuq ku jirto, in ma'asi jirto, In gabdhaha la farxumeeyo, nooc kastay ahaadaan, afkooda ka sheegaan. Diinta islaamkana meel ay aga jirta iyo meel ka soo dhowna male. Marka waxaan dhihi lahaa Digil iyo Mirifle iyo dadka beelaha Jareer inay u istaagaan, haddii habad ahayd, haddii nabadgelye ahayd, haddii meel kasta loo galayay, ayagoon jeeb qof kale aanan ku xisaabtamayna, ay ku xisaabtamaan ayaga iyo wiilishooda iyo beerahooda iyo dhaqdadooda iyo qaaran jeebkooda ay ka qaadaan, inay heeridan isku dulqaadaan oo nin kastow garaamkiisii qaato. Haddii maanta Digil aw Mirifle deegaankooda ay ka soo eriyaan, Jareer deegaankiisii u soo istaago, cid dhulkooda la isku haysa maba lahaba. Xasan Sheekh Maxamuud meeluu ku soo jeedaa ha aado, meesha aba iyo maalin uu dhalinyarada uu ku laynayo ha aado, Fiqi meeluu ku soo jeeda ha aado, Xamse deegaan ahaan aruurtiisii awowgiisa afaraad, shanaad, lixaad dhulka uu ka soo jeedo waa la yaqaanay, ha aado. Nin walba booskii Ilaahay shalay makaaniyey oo ku soo barbaaray ama ku dhashay ama haduntiisa taan hadduu aadi waayo oy noqoto ani intaan ku ambuulaysana. Ilmihiisu waxay joogaan Masar, deegaankiisii, dhalashadiisii iyo higtidiisa hoose waxay joogaan Ethiopia. Asagana wuxuu rabaa Xamar inuu ka ambuulaysto. Ma soconayso, mana socon doonto. Laakiin kor iyo hoos waxaan sheegayaa, dulmiga Soomaaliya waa uu soo socday. Siyaad Barre Allahu naaristo, waxbaan ka tirsanaynaa. Xukun kastoo maanta Soomaaliya imaado waxbaan ka tirsanaynaa. Marka la soo raraayay dadkan la dhahayay danwadaag ma ahayne, dalwadaag bay ahaayeen. Siyaad Barre markuu imaaday oo meesha uu qudbayey, warshida Mareerey la sameeyey, kuwanuu noo soo rare, meesha la soo dejiyey. Markii la soo dejinayey, annaga waxaanu nagu amray nin kasta inuu keeno hal baaquli, hal bakeeri, hal qaado, hal baaldi, hal deren inuu keeno walaalihiin aabiya. Waa u keennay, waa dejinay. Waxaa dhacday in biyu soo galaan meeshii ay degnaayeen, in webigii fataho uu biyo imaado. Waxaana nagu amray in dadkan walaalihiina badbaadiya la yidhaahdo. Dadkii in la soo qaado meel Kamsuumo u dhow, Kamsuumo iyo Jilib way u dhexaysaa, Garasmaankataa la yidhahdaa, faraa ku taala, fartaasaa soo burqatay. Waxaa la yidhi fartaa hala dhaafiyo, walaalihiina gudbiya. Waa la soo qaaday, meeshiyaa la gudbinaa. Nin Jareer ah oo masaakiin ah oo dhulkiisa loogu yimid, oo nin intuu soo qaaday oo dusha ku wado uu dhahay, "War ninkan sankiisu weyna, war labadan san oo waaweyn hal qol iigu karay," sankuu farta ka geliyey. Bal nin biyaha ku gudbinayo markaad sanka farta aad ka gelisid, muxuu kugu samaynaa? Ninkii biyuhu kusii daayey, ninkii biyuhu hadduu kusii daayey, ninkii mausan dhimanin, qolo kalaa imaadeen ay ka qabsadeen. Markaasaa la war maxaa dhacay? Dhibkii uu sheegay, ninkii tiirkaa la geeyey waa la toogtay. Cadaalad darada sheego maanta ma ahane, sanooyin waa mid oo soo jiitamaysa waay, oo mid ka sii xun oo soo dhici jirta waay. Cadaalad muusan helin. War maxaa sababay? War ninkan intaan dushiisa ku wada intaas dhib uu u geysay, war maxaa sababay? Lisma weydine. Cadaalad daradaas weli way socotaa. Kan kale kii kale sii dhahlay, kan kale sii kale. Maanta danta dalka iyo danta dadka iyo danta kan wax dulminayo waxay ku jirtaa inay beelaha Jareer iyo beelaha Digil aw Mirifle nin kastow adkiisa ay u istaagaan meelihii ay ka soo jeedaan, gobolladii Hawiye iyo Daaro, gobollada ay ka soo jeedaan. Annagana saasaan ugu soo jeednaa, ilaa Etoobiya baan degnaa, inaan la xisaabtano xaggooda wax noogu maqan. War xaggeena waxba uma soo jiro. Aawa haddii la yidhahdo doorasha la galo, xaggooda waxba uma soo jiro. Hadday maanta ahaan lahaayeen dad wadani ah, hadday ahaan lahaayeen dad maanta diinta islaamka haysto, hadday ahaayeen dad oo rabo in Soomaaliya mustaqbalka meel fog gaarsiiya, intaanna ma soo gaareen, mana na soo gaari lahayn. Waddan islaam ah oo diin hal diin hayso oo hal af ah oo isu dhalay ma jiro 40 sano dagaal ah oo isu wareegsanaa sidaan isu hayso. Wallahi inuusan adduunka laga helayn. Hataa dadka ayagoo qaaqaaban socdaan hataa saan uma dhaqmaan. Annagoo waxaanba sheeganaynaa faan aan jirin. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa hala buraarugo, hala istaago. Kuwa siyaasadda nagu matela, aniga khaasatan teeda haddaan ka hadlo, aniga kuwa siyaasadda nagu matela waa lagu khasaaray, horgalo waaye, afkooda kama hadlaan. 24-ka saa waxay u hadlaan ninka oo Asagar Guurte.
Xasan Garguurte talada asaga ma lahan, taladana asaga ma bixiyo. Shala asaga waa uu yimid, berina waa uu tagayaa. Midda kale waxaan rabay inaan wax ku darsado. Xasan haddii 130-a loo noqonaa uu dhaha, haddii qofii odaa loo noqonaa uu dhaha, xildhibaanahan soo qoranayo meeshana wax ka samayna, Xasan wax u suuragelaa Ilaahay abuure ma lahan. Xasan waxa waaye waa uu kashifmay, nin Ilaahay kashifayna waxa Ilaahay abuuray oo sharaf kusoo celin karana ma laha ilaa Ilaahay maayne. Xasan Soomaaliya hogaaminteeda waa uu ku fashilmay. Sabab uu loo soo celiyey hadda haddaad weydiiso kuwii ay doorteen shalay sabab ay ku soo celiyeen ayaga ma yaqaanaan, asaga naftii sabab uu kusoo noqday ma yaqaano. Laakiin Farmaajo markuu imaanayay sababuu ku yimid, Sheekh Shariif markuu imaanayay sababuu ku yimid. Sheekh Shariif wuxuu ku imaaday 6dii bilood Xamar yaa nabadeeyey, Sheekh Shariif uu ku yimid. Farmaajo markii uu la raacay dadka shacabka ah, diyaaradda uu la raacay, dhaqaalihii faraha badan uu bahayay oo xisaabtamay, Soomaali sababtaas ay dhaheen bal madaxweynaha lagu tijaabiyo, maadaama prime minister uu yahay, bal intaas uu sameeyey madaxweynaha lagu tijaabiyo. Waxaa dhib u arkay dadkii baadilka wax ku cuni jiray, oo marmar hadda ninka Cabdisalaam la yidhahdo, walaalkayga raalli ha iga ahaado hadduu iga xumaado, laakiin hadalkaa meesha galay. Mar wuxuu ka hadlaa Farmaajo maxaad ku macaaraday haddii la yidhahdo, wuxuu leeyahay garaamkii Puntland laheyd ayaa naga hor istaaguu dhahaa. Ma dhahayo Soomaali weyn dhan baa dhib u geysay, ma dhahayo, maya. Wuxuu dhahayaa garaamkii oo annaga lahayn oo adduun weynaha noo ogola uu naga hor istaagay. Asagana wuxuu islahaa intii walaalkiisu wax siinaa la lahaa, bal Soomaalida kore soo dherji, meeshuu u dhammaan doono in laga sugay ahayd. Naftiisu wuxuu u dhammaan lahaa meesha oo hor kuwii ka horeeyeen meeshuu u dhammaaday unbuu u dhammaan lahaa. Laakiin honqaa meesha rabta kuguma simo, honqaa ay ku noqdeen meeshuu rabo way iga simi waayeen. Laakiin maanta haddii la yidhahdo Sheekh Shariif meel baa daliil loo soo qaatay, Farmaajona meeshaasaa daliil loo soo qaatay in oo u ammaangelin doono hantida Soomaaliyeed. Laakiin Xasan meel hadda loo soo qaatay oo la sheegi karo male. Hal qof oo xildhibaan ah maanta oo Soomaali wax u haysan male. Waxaa kugu filan adduun iyo aakharana adigaa kugu filan, hataa aamiga aan yeeli karin. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa eedaysana ah, guri islaameed u haystaa. Niman maanta xukuumaddaas ku jiro oo macnaha guri islaameedna waa haystaan, lacag haarana waa cunaan, 24-ka sana gabdhi yar yar ay kumaasiisaan oo lagu soo taabeelo, lagu soo tiirbeelay. Marka raalli ahaada baa warkaa meesha ila galay. Waxaan dhihi lahaa kor iyo hoos aan u hadlayaa, Laascaanood arrinteedii waa dalxiis, waa NGO. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gadaasheedii dad ha weydinin. Waktiga haddii nagu simana waxbaa laisku warsan doona, wax ka soo baxayo Ilaahay abuure ma jiraan. Haddii maanta la yidhahdo maamul waayena oo maamul waaye la yidhahdona, wallaahi inuusan maamulkaasna meeshaasna ooli doonin. Sababta ay tahay deked ma haysto, eelboor aalami ma haysto, xaduud maanta oo la leeyahay ama Kenya haduud leeyahay ama Etoobiya haduud leeyahay ma haysto. Muxuu ka hormari karaa? Haddii la hormaraayo oo macnaha la rabo in horumar la sameeyo, Lafta Gareena kaga dhow. Maanta haddii Lafta Gareen oo macnaha uu go'o, dekeduu haystaa, eelbooruu haystaa, xaduuduu haystaa. South Africadii oo 94-tii hurnimada qaadatay, maanta Africa oo dhan ayada maanta horumar u samaysay. Maxay ku gaartay? Waxay ku gaartay midnimo iyo is-afis dadka wax dhexmaray. Sidaasay la mid noqonaysaa. Shalayna meeshii loo soo shaqo doonanayay oo mashaariicda farax badan laga qaadanayna deegaankan ay ahayd. Laakiin SSC waxba ma yaalo, waxba yaan lagu mashquulin, waxba yaa Soomaaliya looga aga jugleynin, wax ka soo bixi doonana ma laha. Waxa meesha boorsada loo wato, suuska loo watana, wiilasha Digilo Mirifle, beelaha Jareer Weyne furunta joogaan waay. Hadday awood leeyihiin, hadday aqli leeyihiin, hadday dagaalyahan yihiin, walaalahooda way kan duurka ku jiro kan dilaayo. Waxaa fiican nin kastoo walaalkiisa wuu yaqaanaa. 2022-dii, 2022-dii waxaa noo yimid, 2023-dii waxaa noo yimid isha agaasima ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Maraykanka. Aan shir la galnay, hal su'aalaan weydiiyey. Waxaa yidhi shabaabka la sheegaayo oo duurka ku jiro, shabaab kastoo duurka ku jiro baarlamaanka qofaa u fadhiyo, ma la awoodi waayey Nin kasta in ninkiisi loo diro. War ninkaaga meeshuu fadhiyaa hebel waay keen, haddaad keeni wayso dabadaa lagu qabana asaga aad. Ma la yeeli waaye nin kasta ninkiisi in meesha uu kasoo bixiyo? Shabaabka lagu sheegayo nin walba ninkiis maxaa loogu diri waaye? Jareer jareer ha loo diro, Abgaal Abgaal ha loo diro, Habargidir Habargidir ha loo diro, ha lagu wada heshiiyo dowladnimada. Intaas xafiiska ma samayn waaye? Maxaa intaa loo samayn waayo ummadda meesha lagu laaynayo? Waxba jawaab waa la siin waaye. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guulaystay hubkii Farmaajo shalay markii madaxweyne ahaa Gedo geeyey inuu qaado Aliyaalo geeyo, wax allaala wixii dowlad laheed inuu maanta Xasan Sheekh Maxamed Maawiisle Abgaalna uu hubeeyo, wixii Shabaab sheeganayo Abgaalna uu hubeeyo. Aawa hadduu meeshan uu ka baxana wixiisa hortiisay jiraan, wax meeshan ka yaalo male. Marka aniga intaasaan kusoo gebagebayn lahaa. Soomaalinimo ma jirto, dowladnimo ma jirto, midnimo ma jirto ilaa nin walbo dhulkiisa uu gacanta uu ku dhigo. Haddii la waayona kuwan salaadna laguma xirin karo, kii salaad uu ka xirtana asagaa laga rabaa salaada toosiya la yidhi, salaadiisa inuu toosiyo waa. Nin adi aa u jeedo oo wasaq ah haddaad daba istaagto wasaq baad la mid tahay, adna wuu ku nijaasaynaa. Haddii daacad jirto meesha ay joogaan Xamarta ayaga ma laha, Soomaaliya ay ka dhehaysa, waa laga mudan yahay. Soomaaliya ha laga sugu yeero, ha laga wada heshiiyo. Ijaarkii shalay laga eriyey Xamar oo laga bursaday maanta in la dabagalo haddana meeshiisii oo damac laga bixiyo, taas waxa waaye umul hilmaandhuwa. Aad baa idin salaamaya Soomaaliya meel walba joogtaan. Hala buraarigo, war nin walba garaamkaada qaado. Haddaad nin walba garaamkaada qaadad wayso, aad qaadan wayso, dhibka maanta taagan hooyo iyo aabbo waxaa u ah Jareer iyo Digil u Mirifle, cid kale la warsanaa male. Waa ku salaama maalimo haddaadan su'aal ii qabo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Jugjug meeshaada joog. Soomaaliya dhibka ka jira waxaa sabab u ah beelaha Danwadaag iyo Digil iyo Mirifle. Qodobka.